Waxaan soo dhaweynaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedka. Saaxiibaday, soo dhawaada mar kale dhammaantiinba. Sida aad ka warhaysaan ama agaasime Muuse uu noo bayaaniyey, muddo baan waxaan la shaqaynaynay agaasimayaasha saaxiibada ee halkan fadhiya iyo wasaaradaha ay iyagu hogaaminayaan qorsheynta dowlad goboleedyada. Waxaana ka shaqaynaynay waxaan la yidhaahdo qorshaha horumarineed ee dowlad goboleedyada. Waxaa jira qorshe qaran ee horumarineed. Waxaa sidoo kale hoos fadhiya, mar haddii dalku uu federaal yahay, qorshe qaran ee heer dowlad goboleed. Qorshaha qaran sida uu kan aan dhehe qorshaha dowlad horumarinta dowlad goboleedka yaa wuxuu mar walbaahi la barbar yahay kan qaran ee annaga aan haysanay ah National Development Planka, qorshaha horumarinta qaran. Qorshayaashu intaba waa qorshayaal isturjumaya baahiyaha iyo ahmiyaadka iyo waxyaabaha ugu horreeya dowlad goboleedyadu wadaan iyo kan qaranku mar walba waa mid isla jaan qaada, isturjuma, islana hadla mar walbaahi. Waxaad ka wareysaan in wasaaradda qorsheyntu ay tagtay, booqatay caasimadaha dowlad goboleedyada si ay ugala shaqayso diyaarinta. Markii hore oon diyaarinay qorshaha horumarinta dowlad goboleed kasta, waan ku laabanay, waxaan la sameynay midterm reviewedii ama dib u eegistii dhexe yaan la sameynay. Kadibna waxaan hadda u fadhinaa maanta oo aan ka shaqaynaynaa dhammaystirka qorshaha horumarineed ee dowlad kasta ahi oo ka mid ah dowladda federaalka, sida innaga aanba u dhammaynayno qorshaha horumarinta qaran aan u dhammaynayno. Mar haddii aan u guurayno qorshaha isbeddelka qaran, waa in December, bisha December, waa inaan soo gebagabaynaa qorshaha qaran isbeddelka qaran, waa inaan soo gebagabaynaa sanadka cusub 2025-ka. Haddii aan la idmo, waxaan rajaynaynaa in madaxda sare ee qaranka in ay markaasi noo furaan, daahfuraan qorshaha isbeddelka qaran oo ogtihiin hadda socda, gebagabana maraya. Marka shirkan marka halkaas uu daaran yahay. Waxaan ka filaynaa haddii aan la idmo in agaasimayaashu iyaguna ay xoga naga siiyaan qorshihii horumarinta ee dowlad goboleed walba meesha uu marayo, halkii ay soo mareen, prioritieskii iyo shaqooyinkii ay soo qabteenna inaan iyagana ka dhageysano. Innagana waxaan ku dadaalayna haddii aan lidmo inaan maanta si daah furan aan uga sheekaysano qaabkii aan usoo gunaanadi lahayn qorshaha horumarinta qaran ee gobol walba oon ka caawinayno iyaga, iyaguna ay soo dhammaystiri doonaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.